Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu weeraray saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kula kulmay magaalada Kambaala ee xarunta dalka Uganda jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulamo kula qaatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug mas-uuliyiin kala matalaysay Puntland iyo Galmudug. Qaxooti isugu jira Soomaali iyo Etoobiyaan ayaa dibadbaxyo waxa ay ka dhigeen xarunta UNHCR ay ku leedahay dalkaasi Yemen. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa tilmaamay in lasoo afjaray khilaafkii ka taagnaa Xaradhiig ee magaalada Burco. Waxgarad iyo salaadiin kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu ka gaabiyey waxqabadka dadka tabaalaysan ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaan waxaa qeybka u diyaargarow ballaaran oo dhanka ciidda ayaa laga dareemayaa magaalooyinka Gabiley iyo Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka iyaga ku daawan doontaan, u diyaargarooba.